Dib u heshiisiinta, maadaama adiga madaxweynihii ugu horeeyey ee dib u heshiisiinta xagga maamulada markii la yidhaahdo koobka ku qaaday aad tahay, ma kuu qorshaysan tahay nimankii wadaadada ahaa ee suufiyada ahaa qaybaha konseynka qaba inaad ayagana aada la heshiiso oo aad maaragtay dib ugu soo celiso deegaanadii ay joogeen, ayaga oo maaragtay ay dowladdii iyo ayagaba ay heshiiyeen? Ma kuu qorshaysan tahay taas ayada ah?
Ma la heshiinaysaa wadaadadii i weydiiyey? Reer Galmudug horta wadaado iyo dadaan wadaadda ahayn uma kala socno. Waa dad Soomaaliyeed, waana reer wada Galmudug. Haddii aad wadaadadii Ahlusunna Waljamaaca santarka kaasoo kule ujeeda ay tahana, iyadoon cidinoo dhexayn baan isu nimid. Haddii wax dhib hawli jirtay lagu kala laisku khilaafsanaa, markay dhammaato waa isu nimid. Cid suka ay keentana ma jirin. Innagaa is waraysanay, innagaa wada hadalnay, annagaa saasay nagu dhamaatay anoo reer Galmudug ah. Haddana haddii wadaaddo wax qabo oo hadda gooniyo meel kuma ogine, walaalkii ama shiiqii ama wadaadkii wax qaba mar walbaan xal iyo qof walba aanu taagana diyaaru nahay la hadalno. Marka hadda ma jirto meel oo dadku u kala socan yahay wadaaddo iyo qolaan wadaaddo ahayn. Marka waana wada wadaaddo, culimmaduna culmay u wada tahay, bulshada qaybaha maaragtay ka mid ahay qayb ka yihiin. Marka taasna ma jirtaan is leenahay, laakiin xataa qofba Allah ka dhige diyaaran una inaan gacan walaalnimo iyo aan u fidino.